Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah nin samafalo oo si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida ayaa waxa uu caawa fiidkii soo qoray barihiisa bulshada inuu ka tegey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo uu ku noolaa. Haddaba Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo boggiisa baraha bulshada ee Facebooka kusoo qoray qoraal u dhignaa sidani ayaa waxa uu ku yidhi: "Waan ka tegey Burco, xalay ayaan guure kaga baxay magaaladii Burco kadib markii aan ogaaday in la ii go'aamiyey in lay xidho. Hadda waxaan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan." Qoraalka uu soo qoray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa hadalhayn ka dhaliyey baraha bulshada ee ahaa "Waxaan tegey meel aan ku dareemayo ammaan", waxaana dadyoog isweydiinayaan halka uu tegey, halkee ayay noqon doontaa ama halkee ayaysay tahay. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa ku shaqaynayey arrimo samafala, isagoo dadyo badan kasoo daayey jeelal ay ku kala xidhnaayeen. Sidoo kale waxa uu caawinayay dadyo danyar ah oo ku nool magaalooyinka Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sanadihii kala dambeeyey waxa uu xadhig kala kulmiyey xukuumadihii kala dambeeyey, waxaana uu sheegay in xukuumadda hadda cusub ee talada haysa uu uga cararay markii uu ogaaday in loo go'aamiyey in la xidhayo. Adiguse sidee u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan YouTube channelka Raxmad Channel oo idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato YouTube-ka, please subscribe, like iyo share. Asxaabteeda, waxaan idin wadaa maanta barnaamij aada u xiiso badan. Barnaamijku ah barnaamij saacadii ugu dambeeyey social media haystay. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay Sheekh Muuse Coldoon, Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon oo lasoo sheegay inuu ka baxsaday magaalada Burco ee sababo jira awgood. Ta kale, waxaan idin wadaa barnaamij ku saabsan iyaduna Saara iyo Omar oo muddo dib in uu xidhiidh ay wada bilaabeen. Marka haddaba maanta asxaabteyda, barnaamijku maanta taasuu ku saabsan yahay. Insha Allah haddii aanad weli nagu soo biirin, nagu soo biir, subscribe like noo saar. Muuqaalkaas oo dhammaystir ayaan idin kala bixi doonaa. Daawashadiisa iyo falcelintiisaba commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Marka waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad like iyo shareta aad iyo aad u saartaan, maadaama ay tahay dhiirigelin. Marka waxaan idin kala bixi doonaa barnaamijkaas oo sidkan oo ah labada muuqaal isi saaran. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad soo daawataan, falcelinta ama fikirkiinana nagula wadaagtaan commentiga. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, war degdega ayaan idinla wadaagayaa. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa hadda sheegay inuu ka tegay magaalada Burco. Oo xaguu aaday? Xaguu talo tegey? Majlib buu aaday? Posti uu soo dhigay bartiisa Facebooka 10kii habeenimo oo buuro ah ayaa waxa uu ku sheegay inuu xalay talo uu guuro kaga baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo hadda jooga oo ku sugan meel uu ammaan uu ku dareemayo. Oo muxuu uga tegey? Kadib markii uu ogaaday in la xidhaayo ayuu magaalada ka baxay oo uu ka cararay Burco Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddaba dadweynaha reer Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey postiga uu soo qoray samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyagoo dadka qaar leeyihiin postiga postigan xiga ama muuqaalka muuqaalkan xiga meel aan jilib ahayn hanagala soo hadlin, xaggaad aaday, maxaggii shishaad aaday, maxaa kugu dhacay?
Ilaah baan idinku dhaarshay, maalinta qiyaamaha waynu Ilaah baynu hor tegaynaaye, intiina ay hor fadhidaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta iga jawaaba. Su'aal baan idin weydiinayaa, maanta iga jawaaba. War miyuu ku jiraa saddexda nin ee la filayo inay sharaxaan ee Muuse la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal? Ilaah baan idinku dhaarshay, mid le kitaabka Ilaahay baan ku xukumayaa, xeerarka ciqaabtan ka saaraya, miyuu ku jiraa? Iga jawaaba. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa iminka doorashaa soo socota. Waxaad arkaysaa shirar kala duwan oo meelo kala duwan ka dhacaya. Nimankii salaadiintahaa waxay leeyihiin xisbi hebel baanu soo saaraynaa, waxaanu soo saaraynaa musharax hebel. Wax kitaab Ilaahayna kumay dooran, inoomay sheegin inuu ninkan ay kitaabka Ilaahay ku doorteen. Maxay ku soo saarayaan? Maxay ku matalaan beelaha ay matalaan? Maxay ku matalaan? Waar dad haddii ay aanay odhanayn ninkani kitaabkii Ilaahay buu wadaa oo wuu ku xukumayaa ee aynu dooranno, maxay ku matalaan? Kuwaasi maanta waxay u kala ololeynayaan waa ummadda kuwii hoggaaminayay. Suldaan, garaad, waxaa doontid u bixi, boqor, waxaa doontid u bixi. Intay soo istaageen oo ay meel walba maalmahan waxay la taagan yihiin musharax hebel ayaanu, haddaanu nahay reer hebel oo aanu matallo reer hebel, waxaanu go'aaminay in loo codeeyo hebel. Waayo aad go'aamisidee, maxaan ugu codeeyaa? Maxaan ku doortaa?
Kitaab ma wadee, maxaan ku doortaa? Hadduu kitaab wado, anaa kaaga horraynayo oo u ololaynaya. Kaa sugi maayo suldaanow, kaa sugi maayo boqorow, kaa sugi maayo garaadow, kaa sugi maayo adiga caaqilow. Ninkan igu dheh, ninkani kitaabkuu wadaa, Ilaahay kitaabkiisuu ku xukumayaa, wixii ka sokeeyana meeshuu ka saarayaa ee aynu dooranno. Dadkaas saas ma odhanayaane, may odhanaya, waxay taagan yihiin iyagoo og in nimankan ay ina leeyihiin doorta, mid kitaab wadaa aanu ku jirin. War Ilaah baan idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, maalinta qiyaamaha waynu Ilaah baynu hor tegaynaaye, intiina ay hor fadhidaa, Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta iga jawaaba. Su'aal baan idin weydiinayaa, maanta iga jawaaba. War miyuu ku jiraa saddexda nin ee la filayo inay sharaxaan ee Muuse la yidhaahdo, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal? Ilaah baan idinku dhaarshay, mid le kitaabka Ilaahay baan ku xukumayaa, xeerarka ciqaabtan ka saaraya, miyuu ku jiraa? Iga jawaaba. Kuma jira, soo maaha? Waxa weeye xujo intiinan halkan fadhida xuja idinku tahay codkaygaas, warka aan idin soo gaadhsiiye xuju idinku yahay, inta warkaygan ka maqlaysa warbaahintana xujuu ku yahay. War haddaad dooranaysaan nimanka, waar madax dhaqameedow, waar shacabow, waar haddii aad dooranaysaan, waar ha ku dooranina dimuquraadiyadda. Waar dimuquraadiyadda xukunka shacabka iskale weeye, ee waxaad ku doorataan shardi ku xidha. War shardi ku xidha, Ilaahay ka baqa. Waxa bilaashka inaad ku siinaysaan, war waxay bilaashka inaad ku siinaysaan codka, waar waxaad ku xidhaan, waar kitaabka Ilaahay ma ku xukumaysaa? Xeerkan nijaasta ah ee maxkamadaha yaalla ma ka saaraysaan? Ee xeerka ciqaabta guud ee gaalkii Ingiriis iyo gaalkii Talyaani nooga tegey, war meesha ma ka saaraysaan? Kuwaas madax dhaqameedka ahay 150 habaar bay qabaane, ku xidhi maayaane, way ka daran yihiin nimankaasi. Idinku ku xidha idinku. Aniga maxaa lay xidhay? Anigu waxaa noqday dibigii la yidhi aynu dibigaa iska cunno. Markii la oggolaaday ay bulshada ogolaatay in aniga keligay la cuno. Kitaabka Qur-aanka Kariimka wuxuu yaallaa maxkamadaha, laakiin muxuu yaallaa? Hal qodob buu yaallaa. Wuxuu u yaallaa marka lagu dhaaranayo. Wax kale anigu ma aragba. Marka qofka lagu dhaaranayo dhaarun, kitaabka gacanta saar baa lagu odhanaya. Nimanka muxuu ahay mucaarad iyo muxaafad sheeganaya, haddaynu ka dhigno wix kastaba inay iyaga yihiin, wacyi wahmiyaad samaysay, waxban kama jiraan. Walaal, noloshu intaa ka ballaadhan. Noloshu maaha dadku ma wada raadinayaan kuraasiday nimankan raadinayaan, arrimo kaloo muhiimaa jira. Haddii uu jiri lahaa warbaahin awood u leh inay muxuu ahaye gaadho dalalkaas, Nebigu sala Allahu alay wasalam ma adeegsan lahaa warbaahinta? Wuu adeegsan lahaa. Xabsigii aan ka imi, walaalayaal, maxaabiistii ku jirtay dhammaantood waxay ku xukumnaayeen oo ay jeelka ugu jireen qodobada xeerka ciqaabta. Nin walbaaba qodob buu ku xidhan yahay. Mid lagu yidhi aayad baa ku xidhay ama xadiis baa ku xidhay ma jiro. Waa arrin halisa. Inaad ehelkay tihiin, dadkaygii tihiin, garabkayga tihiin. Adigu macallinkii baa tahay, weriyaa tahay, waxaa tahay ninkii muxuu ahay waxu sheegayay qof walba adigu ku dhegaysanaya. Saamayn weyn baad ku leedahay bulshada. Marka erey bixinta aad gudbinaysid hadday tahay mid aan Islaamku shuqul ku lahayn ama ka dhana Islaamka, way qaadanayaan dadku. La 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 la. Anigana imeermeeri, weligaa imadadaali, mar kastaba imaa weli. Hey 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 hey. Waxa manka iga buuxa, maskaxdayda miranaya, murugada jacaylkaaga. Hey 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 hey. Mar haddaan ku maamuusay, meel wacan ku gaadhsiiyey, hey, maxay tahay waxaad yeeshay? Hey hey hey. Anigana imeermeeri, weligaa imadadaali, mar kastaba imaa weli. La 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 la. Markaan marayo aagii mashiyaad ku noolayd, mudh baan galaa dheerelay. Lalalalalay lalay lay.
Mahadhada xasuustaadu waa muuqateegaantahay iyo mayay cagaareebayay lalalalay lalailaylay. Maalmaha adduunkeenu waa mirdha tira kooban, marun soo dhammaanaya. Hey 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 hey, maad maalmo ilaa joogtid aha, midhahayga la xaamaysid, hanoqdan macaan heese.
Aniga cid uma xirxirni. Halow, dhagihiina fura, okay? Dhagaha fura, dhukayga qaada. Cid waan u xirxiranaya ma jiro ani. Hada afaaraha shaqo kuma liid. Aniga tiimkayga isla hadloon. Hahey hahey, ma soo dhihi kartaa adi. Wax aa shaqo ku leedahay maaha. Okay, Cabdiraxmaan.
Ha, good. Okay, adkaat nakab. Saara hadday xanaaqdo, Saara hadday xanaaqdo, anu waan aqaana. Hadday Saara lagama xanaajiyo. Hadday xanaaqdo, gantaaladii nukliyeerka ee Maraykanku waxa weeye uu lahaa waan rakibaya iyo kuwii Eeraan ay lahayd dhulka hoostoodan ka soo ganmaya. Ilaahay ha kala badbaadiyo.
Oday. Ah, wiilka yar.
Omar markuu imaado muxuu u imaadaa? Isuga isuga, waa idin soo laabana idinka yaa. Isuga.
Maxaa dhacay?
Isuga, aniga tiimkayga isla soo anigoo ubax casaana ku wado. Adila ma imaan kartaa? Helicopteran kugu soo doonaya, helicopter. Iskilaaf. Aa soo socdo, helicoptera kugu soo doonaya, maxaa kaa siiya walaal?
Adkaat.
Haye, oo fogaatay.
Arrintani meel fog bay gaartay. Adkaatay oo fogaatay. Arrintani meel fog bay gaartay. Saara nagaaray soo gadatay. Yaa. Kaala iska arag.
Aad markaa imaad magaalka anaa kugu soo warwareejinaya.
Gaarigan goormaa gadata?
Bishii sagaalaad.
Waa qab yar miyaa?
Khabiir maxaa la?
Markuu qofku waddanka ku cusub yahay qab yar buu ka bilaabaa, moogta.
Khabiir maxaa la yani fancy?
Ali gaari yar oo xoogaa derbiga iyo meel walba uu la dhaco oo meel walba.
Aha, ilan ma kasayn maana wadista hadda le barno.
Haa, dee Gaari yar oo aad ku barbarato, meel walba aad ka soo jarto.
Weligay baabuur. Yes.
Okay, allaha allamiye.
Ha.
Gaarigan afay ha saarin. Gaarigan aad ku barbaranaysid oo qabta ah, afay baskiisa ha fuulo, dadkiisa gaariga ha saarin.
Waa Yesuusa laakiin haye.
Waa Yesuusa maaha inaad arka. Gaarigu soo qab maaha. Soo inaad ku
Dad mas-uul, dad mas-uula qaada, maxaa kaa qaldan? Gaari khatara wata ani, gaari qab.
Hay, dee anytime baa oolyadu iska dhamaan. Baabuur fog wee hore ah soo maaha oo dee qab ah.
No, like baabuurku wuu shidan yahay, like ma ahan baabuur qanx oo qaqaqaq ka yaris baa baabuur.
Okay, sheelree.
Ma maqli kartid laano ma ahan nooc oo qaqaqaqac ka yaris maan baabuur dibistii wata, maxaa kaa qaldan adi?
Kan isbiriinada hadlaysa.
Sugaal Maryam mobilkayga gabadha horta waa ka wacaa ila waa dahoonay.
Haye haye haye. Dalacdo ciday u baahan tahay male. Hebelo idoon iyo horta naag waa tii gaari wadata. Fircawnaka.
Ay ada arkays laba maalin waa isdagaalan ani ada laba maalin noo laba maalin, laba maalin waa kala faniineynaa.
Waxaa Waxa aad sheegaysid aday kugu noqonayaan.
Waa kala faniineynaa laba maalin bis noqo.
Balaha ku raadsato, falantaynkaaga wado, waxaaga wado, hawshaada wado.
Isdeji aa laga dareemin Omar, isdeji.
Isdeji, isdeji maaha. Waxaaga wado, balaayadaada wado, hoog iyo ba'aaga wado.
Isdeji. Isdeji. Yaa lagaa dareemin.
Waxaan Amazon baa ka soo gadatay.
Qaybta qaraarta.
Okay, ninkan na tus.
One minute. Kana Amazon soo gada miya? Yani waxaa sidoosa tiki oo feega ahay aa Amazonka dalbana. Makula ahay reerbaadiyo, reerbaadiyo aan Valentine-ka aqoonin oo romanticnimada aan aqoonin oo nolosha meesha ka qurxanba aanan aqoonin. Reerbaadiyahow ma feeg ba? Makula ekahay? Adadaa baqiil tahay, nimanka dhan baqiil maa makula ekahay naag oo isdeji. Yaa lagaa dareemin, isdeji.
Horaa usoo karkara, hadda karkar. Gafuurkaaga laga dareemayo, sankaaga dhan bilbilbilo waa taagoosaa, sanka ma dareemoosid. Bak waxa waxyaabaha haddaa keeni lahayd waa kusoo laaban lahay.
Aniga hadda waxaa iga
Keligiis nin ayaan la joogaa, xidiga koonkan la jaaraa.
Hadda aniga waxaa iga dhigaysaa nin adiga kuu calacalaya oo kuu soo noqdo ku baryaya.
Xalay oo ahay waana ku diiday, hadda maka hadlooy baani. Maxaa aga xuntaa inaa ii calaacashto oo ii baridid? Maxana naag la baryo loo calaacala maa xuma? Gabadhaas quruxda badan oo shidan oo kaala aragaya yaa ma iisoo calaacashay?
Aniga marka aniga kuu imaado oo aan life isla soo korno, adoo dhan foolxumo, finaanad xumo, huudi ah ee fuudigaaga baa u ekaanaysaa. Kaa tegey meel kale ma aadin, gabsaar dhacle dirac dhuqdhuq kaala iska
Dadaysiye Omar.
Maya, wallaahi billahi tallaahi waa waxaan u fiirsaday.
Waa ku laabana, waa isku qurxinaa waddankaaga baxdo.
Anaa la xumaynayaa, Anaa waxaanoo dhibaataa oo xumayna igu socdaan, waa ku imaanayaa, finaanadeedi baa xiranaysaa, fuudigaaga u ekaanaysaa, saana usoo fariisan, saana u fiirinaysa, xataa qanjirada ku weynaanaya adoo dhan. Ma tegey naagtiiba naagtu maa subag baa tahay.
Nimcada aa ilaalsan weyso waa ku dhaha Ilaaha kugu ciqaabooyo. Nimcada ilaa hadda ilaalsan lahayd ciqaab waay tan ciqaab kugu socoto.
Fiiri. Dad kale aad salaamaysaa, raacaysa, diracyo dhacle, unsiga waxa khamkhamka waxa kaa baxay. Aniga adiga ma isku nimid, xataa life ma isla soo fuulno. Finaanad xun oo huudhi ah, sariir xun oo aadan 3 habeen hagaagsan, waa haddise isku dhex taallo.
Waa saxantahay, 3 habeen ma hagaajinin, caawa in isku hurgufaa.
Inaa lilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fiiri, dhegeyso marka, dhegeyso kow marka isbaranay.
Yaa marka waay xumaanta iyo dhibaatada iyo ka shaqeeyey in la kala tago.
Ay, dhegeyso marka, dhegeyso.
Qofka Marka fiiri, qofka markaa la socotid oo la joogtid, maxay waxaas oo dhan kaaga muuqan waayaan?
Hay, one minute marka, one minute, waa kaa jaahil bixina.
Maalinkaan kala harnay aniga adigu xaflad baa aadi soo moog, weligaa adoon xaflad aadin London inta ka dhacday oo gaari fuushay oo xataa socodkii booloboolada ahaa oo u socon jirtay bedelatay oo naaga balaaya ka dhacday noqotay oo orod istaabatay oo London tagtay baa heestaadii inta lagu daaraa xataa dad kula cayaareen. Social anxiety qabto oo jasiirad Belfast la yirahdo ku xirxiray intay London isa sii taagtay markaan kala tagnay. Why marka aniga adigu isla soconay ma waxaasoo activity kaa muuqdaan?
Waa inay jibisay.
Maya, markaa isla soconay ka hadlaya.
Haye, markaa isla soconaa inay jibisay fiidiyooyadii kow ani adiga markaa isbaranaynay dib ugu laabo fiido, saa u shidnaay, saa u labisanaayey, saa busku dabaweled u ahaaye. Marka ani adiga iskula jirno, one minute, one minute, one minute, aa ku dhamaystire, aa ku dhamaystire abo. Dadka wax soo jiidataba quruxdeena ahayd, waa fahamtano. Mar haddaa niyadda ka jabo waxaa waaye noocaas ah, maxaa sameynaya? Waa inay jibisay.
Okay, dhegeyso walaal, maalinkaan aniga
Cidda xamaasadiyo gilgishaa cariga waa reer Galmudug, cidda geesigiyo codkar laga helaa waa reer Galmudug. Caawo kalena calankoodiiba carigoo dhan suran, caawo kalena calankii Galmudug samaduu cartamay.
Xamaasadiyo gilgishaa cariga waa reer Galmudug, cidda geesigiyo codkar laga helaa waa reer Galmudug.
Caawo kalena calankoodiiba carigoo dhan suran, caawo kalena calankii Galmudug samaduu cartamay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago samafalihii saxafigii Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa dadka burcaawiyiinta ee Burco ay aad iyo aadka, maxaan ku rahdaayey, ugu diirsanayd, islamarkaana garab iyo gaashaan u ahaa dad badan oo duruufuha nololeed ay hayaan, ayaa iminka wuxuu shaaciyey inuu habeennimadii xalay ahayd uu ka baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdimaalig waxa uu beeshkiisa ku soo qoray qoraal uu ku sheegayo in uu noloshiisa iyo tiisu ay gashay khalkhal amni, islamarkaasna uu ka baxay magaalada Burco. Cabdimaalig wuxuu sheegay inuu iminka joogo meel uu amni ku dareemayo, laakiin aanu carabaabin goobta uu ku sugan yahay. Dadka yaqaana Cabdimaalig inta badan waxay ku og yihiin inuu ahaa nin dadka duruufaysan iyo dadka maatida ah ee aan codkoodu meel dheer gaari jirin iyo dadka xidhanba Inuu samafale u ahaa, laakiin waxa uu sheegay in uu ka baxay magaalada Burco iyo weliba guud ahaan Somaliland, sidaa uu qoraalkiisa ka muuqata. Waxyaabaha ugu badan ee la leeyahay arrintaas way la xidhiidhaa waxay ahayd qoraal uu soo qoray TV-ga Aljaziira, faalle uu ka bixiyey oo dad badani ay, maxaan ku dhahdayey, ay ka falceliyeen, islamarkaasna ay kaga soo horjeesteen. Adiga xaggee bay kula tahay inuu Cabdimaalig ku sugan yahay? Maxayse ka qabtaa dareenkaaga inuu Cabdimaalig maanta ka baxo Somaliland iyo weliba guud ahaanba magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer? Aad baa idiin salaamaya.
Xalay ayaan guure kaga baxay magaaladaydii Burco kadib markii aan ka war helay in la go'aamiyey in la i xidho. Haddana waxa aan ku suganahay meel aan ku dareemayo ammaan. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa sidaasi ku qoray mareegtiisa uu ku leeyahay Facebook. Balse waxaa hadalkani ka horreeyey mid u dhignaa: Annagu waxaan nahay Soomaaliya, wasiirkanina nama metelo, balse waxa uu metelaa dowladda calooshoodu shaqaystayaasha ah. Tan iyo markii uu hadalkaasi dareenkiisa ku cabiray isaga oo daadufaynaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kuna tilmaamaya inay yihiin dowladda maanta joogta calooshoodu shaqaystayaal aan shacabka metelin, Somalilandna ay ka mid tahay Soomaaliya, ayaa waxaa si weyn xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro loogu dhaliilayay sababta ay tallaabo uga qaadi weyday, maadaama oo ay tahay tani aragti cad oo badheedh ah, taasi oo uu kaga soo horjeedo go'aanka malaayiinka shacabka ah ee reer Somaliland, isaga oo ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Samafale Cabdimaalig Coldoon ayaa marar badan xabsiga loo taxaabay iyada oo ay dowladihii Somaliland u kala dambeeyey midnaba aanay heshiis ahayn, had iyo jeerana uu ka hadli jiray aragti Soomaali weyn xisaabsan, taasi oo uu kaga soo horjeedo go'aanka ay shacabka reer Somaliland gaadheen iyo qarannimada ay ku naaloonayaan. Saddex xukuumadood oo Somaliland u kala dambeeyeyna Cabdimaalig ayaan midna la dhacsanayn amase mid uu la shaqaynayay aanay jirin. Inkasta oo uu in muddo ah kasoo shaqeeyey TV-ga qaranka qaybtiisa Carabida xilligii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, balse muddo yar kadibba waxa uu ka booday aragtida siyaasadeed iyo ta dhaqan ee Somaliland lagu hogaamiyo amase lagu maamulo. Mowduuca uu aragtidiisa haatan ka dhiibtay balse sida qayaxan ugu qoray mareegtiisa Facebooka ayaa ahaa dadka Qasa inay Somaliland aqoonsi ku bedelato in loo soo raro, taasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu beeniyey, sheegayna inay tahay waxba kama jiraan. Cabdimaalig ayaana hadda waxa uu sheegay inuu ka war helay xadhiggiisa in la go'aamiyey oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro doonayso inay xabsiga u taxaabto, maadaama uu ka soo horjeestay qadiyadda Somaliland, sida oo kalena ku tilmaamay madaxda idman ee la doortay calooshoodu shaqaystayaal inay yihiin. Cabdimaalig waxa uu sheegay inuu habeennimadii xalay ahayd guure kaga baxay magaalada Burco, iminkana ku sugan yahay meel uu ku dareemayo ammaan. Fakashada Coldoon ayaan ahayn markii ugu horreysay ee uu Somaliland ka baxo, isaga oo marar badan sidan oo kale uga war helay in la xidhaayo, kadibna u baxay waddanka dibaddiisa amase waddamada deriska. Samafalnimada iyo siyaasadda ayaan ahayn wax isku geli kara. Had iyo jeerbana inaad aragtidaada cabbirtaa waxa ay u baahan tahay xorriyad dheeraada. Inkasta oo aanay kuu bannaynayn xorriyatul qowlku inaad ku tumato go'aankooda iyo aragtidooda. 6 milyan oo qof oo 1991kii go'aansaday inay noqdaan dowlad madax bannaan, horeyna u haystay xorriyaddooda. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaan sheegin cidda u digtay ee xogta siisay xadhiggiisa, balse waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey inuu haatan joogo meel uu nabadgelyo ku dareemayo.
Cabdimalik Muuse Coldoon ayaa ka soo hadlay arrinta haysata fanaanka caanka ah ee Omar Barbar, waxaana bogga uu ku leeyahay Facebookiisa uu ahaa mid uga soo duceeyey. Qoraalkiisa ayaa sidan u dhignaa: Omar waxa aynu Alle uga baryaynaa inuu ka faydo dhibka haysta, dhagarqabayaashana ka badbaadiyo. Aamiin aamiin. Waxaana gebi ahaanba Coldoon uu ahaa mid aad uga murugooday dhibaatada haysata fanaanka caanka ah ee Omar Barbar, taas oo baraha bulshada qisadiisu ay ku baahday. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Omar uu ahaa mid xaalado kala gedisan ku sugnaa, waxaana gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa ay u ducaynayeen. Waxaana uu ka mid noqday Cabdimalik Muuse Coldoon dadka ku biiray in fanaankaasi ay u duceeyaan. Waxaana sidoo kale bartiisa Facebook uu gebi ahaanba kusoo qoray qoraallo kala gedisan oo markaasi kaga hadlayo sideedda shaydan cabude ee uu sheegay DJ Zubeir inuu caddeeyo, taasina uu ahaa mid uu ka dalbaday. Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa ku baahay fanaaniin caan ah oo gebi ahaanba looga sheekiyey inay ku jiraan kooxda triangle-ka ah ee gebi ahaanba lagu tilmaamay inay yihiin shaydaan caabudka.
Taas oo bulshada Soomaaliyeed hadda ay ku baraarugeen.
Waxaa loo rabaa bisha lixaad. Jaaw, dharkaa ku xaroon lahaa xataa haddan sii dalbanaa. Wixii dhan hadda isqaban qaabinaa, 4 bilaan haystaa jaanis. Jaaw, ani waa baxay. Markaa sii socda waxaa idin daara heystii nacabku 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 derbiyada ha jiro. Tiimkeygii an le waaye, nacab ma jiro. Ani idin kale dadka dhan waa shiteen heestaas. Ani nacab qabi, idinkaa idin shidaa, okay?
June 27 weeye.
Bes.
Friday.
Howlgalkeena waa June 27.
Ah, June 27.
June 27 aliisoo doonanaya asxaabta. Jaaw, ani waa baxay.
Soo doonashada maaha.
Ee.
Meherkaa dhacaya.
Haa, ee markii lasoo doonta le ma dhacaayo, koo waa lasoo doonana, markaas oo dhaca maho.
Meherka iyo arooskii waxoo dhan June 27 u dhacaya.
Jaaw asxaabe, ani waa baxsaa casla bilaamo.
Mise doonashadaan ka dhignaa?
Maya, ada haddaa soo doonatid aad noqotid inaa ilowda la yaaba intaad sii socotid. Waxa dhagaa markii maalmo kale intaa isii qaqabanay. Waxa dhan June leh laga wada dhigo July baa adiga aad ka caroono.
Okay, dhegeysta marka waxaan kuu sheegayaa.
Fiisa hal sana haddii sii dalbee.
June 27.
Sax.
27-ka bisha lixaad arooskeena dhiganaynaa iyo meherkeena iyo waxeena oo dhan oo isku dhex jira.
Sax.
Doonashada iyo reerka iyo isbarashada iyo waxaasna intaan la gaarin private baan ka dhiganaynaa.
Bes.
Familigaan wacayaa, ehelkaan wacaynaa, wuxuu dhan baan wacaynaa. Markii lanoo soo dhammeeyo oo gabadhii la yihahdo wataa waa lagu siiyey.
Bes, waa luusi, anaaba hadda ku dhaweybo, laakiin lasii hadal kasii xaqiijiso.
Soo maaha nin iyo naagtii isqabo oo caadiya noqonaynaa.
Aad weyn waa xishoonaya, ma iga dheefto maro abo waa jeexjeexo, iga dhaaf bilis tugaya sug lugaa is kor saaranay. Naag marow marowna khorad muu ekahay.
Ah.
Oo maar naagtiisa ii soo qorayaa markaas, hadda maaha, haddii la rabo iska wareejina.
Kambani waxaa noo soo helay raqiisa oo alaabaha laga daldalbado.
Alaabaha guriga.
Dharka iyo waxaa.
Kambani rakiis ah?
Ah.
Dharkii arooskeena xataa ciyoob adaa jaa kambani oo mustacmal ah usoo fiirisay.
Ah, Shein baan ka dalbanay.
Wallahi Shein inaan ka dalbanaynin, aniga cambuurkeyga meeshaan doono. Alaabo anaa nin faqiir hantiye, anaa nin ragad hantiye, waxaa naag dhahdabo Allah, anaa nin faqiir hantiye oo baqiil.
Horta Shein ma taqaan?
Shay an adaa ka dalbanaysid dharka toban tobanka baan joogo, adigu aqalgal. Aniga no, aniga no, aniga cambuurkeyga oo arooska Dubay aan ka dalbanaa. Maxaa kaa qaldan?
Kambani ka fiican male.
Shay aan adiga ka dalbo, kabahaaga iyo suudkaaga iyo waxaaga dhan meesha ka dalbo, anima ku jiri. Aniga waxaa rabaa cambuur la tolaayo Dubay inaan ka dalbadaa rabaa, mid oo Lubnaani ah, cambuurada aroosyada oo tolaan aan jeclahay ninkaas.
Yaa bixinaya marka cambuurka?
Iyadeeda waay yaa.
Yaa bixinaya?
Adlen bixinaysid, ada iska bixi lahay dhihi waqtuuga.
Maya, maya, Shein haa.
Shii maro ani nin dhar la tolayaa rabaa, nin Lubnaani ahoo caan ahoo oo maxaa la dhihi jira oo like musamim af Soomaal maxaa u dhahaa, kuwa dharka tolo oo nin caan eh oo magac loo dharkiisa aan caadi ahayn aan rabaa inaan cambuur arooskeyga ka dalbado. Riideeda da ii rumayn karin, maxaa iga aroosay? Shii ana dhar iiga soo gaday miya?
Isku celcelis meeqa weeye?
Kuwa lagu jijiifanayo shii ana iiga dalab waa ogolahay, ilaan kuwaas adaa indhaha kaaga abiisoya, laakiin kan arooska maya.
Isku celcelis ninkaas lacagtiisa waa meeqa?
Waa soo ogaanaa, waa kuusoo sheega. Aad 5000 kor ma u dhaafayso cambuurka taashka iyo tarxadiisa, 5000 kor ma u dhaafayso. Adi kan oo kan ugu macbileysana iska dalbanaa, makuu khaalinay.
Soo aragtaa cimaamadkaaga intaad isku aroos.
Halaas leedhimed, halaas halii dhimed, halii dhimed. Maanta khatimay, walaalayaalow. Soomaali Maxamed, beliis halii cimaamad. Aniga ninaa rabaa inaa arooso. Sariirtaas ani keligeyga waa ku macaaday. Nin ragaa u baahanahay, nin garabkeyga noqdaa u baahanahay. Waa guursanayaa, ceeb maaha.
Ninkaas waa caaq, ma maqli jirta caaq? Caaq caadi.
Kuwan xataa war kuwiinaan aan geemka tuuri karin, xataa laf shana idin soo bixinaa. Wax allaale waxa awoodina igu soo shuba bis. See waay makaash?
Ninkaas waa caaq, ma maqli jirta?
Caaq maxaa la?
Caaq, caag weyn oo cer weyn oo yacni aan waxba kala jeclayn.
Yani wax ma kala jeclid haddaa lacagteeda kuwa oo isku aroosno, lacagtaada wax dhan ma kala jeclid.
Ninka markuu yahaa cimaadkaaga isku aroosno, waaba nin soo shaqo tego caaqa.
Yani ninaa waxba kala jecleenbo.
Waryaa, ma isiixisaan intaana wax kale ku hadlin. Alla laa ilaaha illa Allah.
Soomaaliya tiim saara ee aqal geeya beliis walaashiina astura.
Ma isiixisaan Diiwaanka alla idinka qaad, jaaniska ha iga faa'iidaysanina.
Waa shay Masaajidkii lisgeen jiray oo by TikTok ee waay.
Isiixiya.
Gabdhihii hore masaajida la geen jiray markay xaafadda ku baaraan, masjidkaa laga sadaqayn jiray. Masaajidkii oo by TikTok ee waa hadda idhiiba ibixiya, walaalayaalow, walaalayaalow, ibixiya. Noloshaada dhahday weligeed weligaadaba eber ma noqonin. Meelaa kaaga tagaa dhahda haddaa baxo mashquulana miiga xanaaqi.
Ma adiga?
Adiga fiiri, adi haddaa korka kaa saarneen boqolaal nin haddaa iiga dhex tagtid, xataa aa iska bixaysid ee caadi kula tahay oo doofaar aad tahay, hadda nin rag oo hooskiisa kamiseeraya haastaa, ma i nabadgelin kartaa?
Hooskiis ka masayray?
Yes, hooskiisa nin rag ma oo hooskiisa nin ma oo niman kaleetna iska dhaaf. Hooskiisa hadduu arko ay igula xisaabtamaa ninkaas yaawaayo dhaa, waa inaa ka dhaadhiciyoon dhaarto oo dho wallaahi waa hooskaaga. Oo hadda nin ragaa haastaa.
Aniga laftirkayga
Marka haddaad doofaar tahay, aad dareen lahayn oo waxba dareemeynin oo masiir aqoonin oo doofaar tahay oo naagtaada niman kale aaga tagta kuwa isticmaalaya dhan usoo laabanaysa booskaad inay ku joogta rabto, hadda nin ragaa haastaaye i nabadgeli, ma i dhaafi kartaa bis?
Sug walaal, ana life aan soo galo waa ugu dambeysay.
Maxaa iga gala lifeka aad soo geshid goorta kugu dambeysay? Ma adaan kula socda? Maxaan ka ogaa?
Sooma adaa tira nolosheeda ka baxday.
Haye.
Su-aashaan ku weydiiyey, su-aasha life aan soo galo ma ugu dambeysay aniga? Ma ma dhaweyn.
Maxaan ka ogaa? Maxaa ka ogaa? Haye, waaba ka baxda lifeka dhanaaba ka baxday. Maxaa ii dhaafi weyse marka? Waaba ka baxda, toos iskaaga baxday. Hadda maxaa kusoo celiyey marka? Maxaa iga rabtaa? Anoo meelaha iska boodbooda iska qoslaya maa ku dhibta adi? Ani wiil walaalkaya kaa dhigtaye, waa ku ixtiraamaaye, waa like respect weynaan ku hayaaye. Adoo qofkayga ku ogoleen oo Cabdiraxmaan la tusi karno dhahay ninkaas fidno wataaye iga dhaaf oo lagu tusi karin, aa weli ani ku wataa. Waxaa taagan Cabdiraxmaan waa wiil walaalkayga. Ma iga xishooti marka? Ani waa kaa xishooday.
Cabdiraxmaan fitno wat walaal.
Fidnaa wadataa, haa.
Yaa hadalka kaa dhadhec, hadalkaas yaa kaa dhadhec.
Fidna igama dhaadhic, anaaba kuu jeeday, anaaba kuu jeeday fidna wadatide.
Qof baa waxaa tiri qof baa yidhi ka daasisaa dhihin.
Qof Waa lagu jeedaa, ummadda ninaa kuu jeedo. Commentigayga hadda tiimkayga waxaa ula dagaalaya ada dartaadu ahay. Cabdiraxmaan nin xun waa iska dhaaf. Ummadda dhanaa kuu jeedo Cabdiraxmaan inaan xun tahay. Ummadda dhanaa kuu jeedo inaadan farxad ii quurin. Ummadda dhanaa kuu jeedo inaadan kaa dhaqmi karin oo kaa noolaan karin. Ummadda dhanaa kuu jeedo. So waa isku sii cadeynaysaa adi. Haddaa keligeyga meel igu hubsatid waa iska baxay. Haddaa aragtid in aan nolol samaysano waa soo laabanay. Maxaa iga rabtaa?
Kaligaa xagee kugu hubsad walaal? Maxaa kaa siya? Noloshaydana waa kula socday, inta artoon maqnaa waa kula socday, koranka ilaa shanay.
Niman kale ay ogeed ilaan waa iloobi, sorry. Ada hal nin loo ku dhibaayo, nimankaas kale dhan waa ogoshahay. Hal nin loo ku dhibaayo cadow aa ka dhigato, qulubtaada ay ku sheegtay ninkaas inuu cadowgaaga yahay. Ninkaas cadowgaagana ma ahan, kumana xasuusto, ma fahantay? Shalana anaa kugu soo dhisay, maantana anaa ku dhahaya nabadgeli.
Amba ma xasuusto.
Shalaba anaa afka u geliye asi noocaaga.